Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa dayactir ku sameyneysa wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa, sidoo kusoo waramaya wariyaheena magaalada Hargeysa, Faysal Kacaan.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa bilowday howlo ay ku banaynayso jidadka waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dayactir ay ku sameynayso, taasoo maalmihii ugu dambeysay lagu dhaliilayay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Hase ahaatee, iminka si weyn shacabka ku nool magaalada Hargeysa usoo dhaweeyeen inay banayso jidadkii xidhnaa, sidoo kalena dayactir iyo dibidhis ku sameyso wadooyinka waaweyn ee dhexmara magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha Maroodi Jeex oo booqday ayaa isaguna ka warbixiyey howlaha ay qabatay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wadnaa waddadaan wadnaa waxa weeyaan waddadaa weyn ee dhakhtarka hormaraysa. Waddadaasaannu ka soo bilownay Weecadka Guuleed oo aannu gaadhsiinayno ilaa New Hargeysa, meeshii berigii hore tiyaatarka la odhanayay. Waddadaasi oo saanigeeda unma samaynayno, waxaan samaynaynaa waxa weeye 10 waddo oo labada waddo waaweyn, tan madaxtooyada hormaraysa iyo tan kale isku xidhaysa.
Ku jirnay waddooyinkii magaalada Hargeysa ee caasimadda, kuwaasoo ah halbowlaha caasimadaan. Waddo lahayn caasimaddee noqon mayso. Bilicda caasimadda iyo adeegga caasimadduba wuxuu ku xidhan yahay waddooyinka. Bulshada waxaan ka codsanayaa mar kasta oo ammaan ku baraarujinaynaa in ay gacan naga siiyaan howlaha waddooyinka. Sida runtaa wax badan baa laga cawday waddooyin iyo magaranaysaa caasimadda waddooyinkeeda iyo waddooyinka halbowlaha. Maanta waa arkaysaana waddadii roogga ahayd ee ugu qaalisanayd baa la dhigayaa. Tan un maaha waddooyinka la sameeyey, waa ogtiinoo waddadii muxuu ahaa turbata hormaraysay turbataal halkii la odhan jiray CID da, tii hormaraysay muxuu ahaa maxkamadaha, muxuu ahaa tii State House ka tegaysay, tan dhakhtarka dabadiisa labada haada, tii airportkii hore, tan oo joinkii ah oo joinankii isku xidhaya waddooyinka ah, ay u noqdaan mid ay gacan buuxda had iyo jeer ka geystaan, hadday waxqabad tahay iyo hadday tahay magaranaysaa la shaqaynba.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Buraale, ayaa ku hambeliyeeyey dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa inay wado dayactir ku saabsan waddooyinka caasimadda Hargeysa.
Xukuumadda Kulmiye iyo, maxaan ku idhahdaa, xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Mudane Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo uu maanta ka wado dalka, tacabkaasay ka mid tahay iyo horumarkaa ballaadhan ee muuqda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ka badhasaab ahaan waan u mahadnaqayaa, ammaan baanu soo jeedinayaa sida iminka joogtada ah ee xidhiidhka ah ee ay muddooyinkan u dambeeyey ay u wadaan dowladda hoose, maayarkii iyo maayar ku-xigeenka iyo xoghayuhu, iyagoo isku xidhan oo, maxaan ku dhahdaa, ay tala midaysan ku gaadhaya mar walba. Oo tanaa socota aynu iminka taagannahay oo ah ta isku xidhaysa guriga shaqaalaha ama labada waddee waaweyn ee downtownka ah ee dhakhtarka daba marta iyo taa madaxtooyada hor marta, tii isku xidhaysa weeyaan tanna. Waxaa kaloo iyaduna la dhammaystirayaa socota taa dhakhtarka dabadiisa iminka gacanta lagu hayaa. Waxaa kaloo iyaduna balaanka ku jirta waddada ka soo baydhaysa ex Total ee hor maraysa isbitalkii Adna ee halkaa ka gelaysa jaamacaddii ama bridgeka weyn ee labaad soo baydhaysa. Waannu idinku mahadnaqaynaa sida joogtada xidhiidhka imika.